الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة، تيسير من كل عسير، فإن ذلك على الله يسير. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. Baabu subaciy. In sha Allahu halkan waxaynu ka gudageli doonaa darsigeenii 15aad ee kitaabkii Alisticdaad Liyowmi Almacaad. Waxaa horey noogu soo dhammaaday baabkii lixlixda xikmadood ka koobnaa. Baabkan wuxuu koobaa oo uu ka kooban yahay 10 mawcido. Shan ka mida waa axaadiid, inta soo hartayna waa aathaar iyo nuquul laga soo guurinayo asxaabtii iyo salafu saalix. Can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigeenna wuxuu ka wariyey: sabcatu nafarin, toddoba nafar, yudiluhum allahu, Ilaahay baa harinayo, taxta dilli carshihi, carshigiisa harkiisa hoostiisa, yowma laa dilla ilaa dilluh, maalinta harka Alle mooga har kale usan jirin. Waxaa ugu horreey toddobada: imaamun caadilun, imaam caadil ah oo yacni dadka u cadaalad sameeya. Wa shaabun, dhalinyar, nasha'a, ku barbaaray, fii cibaadati illaahi tacaala, Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray ilaa uu ka dhintay. Wa rajulu, nin, dakara Allaha, Ilaahay xusay, khaaliyan, yacni meel cidlo ah ku xusay, oo fafaadad, ay burqatay, caynaahu, labadiisa indhood, damcan, ilin xaggeeda, min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisana yacni ilintaas ay oga timid. Haddii markii nin la cabiro, gabadhiina way ku jirtaa waay, ama nin iyo dumarkii uu ahaani ha ahaado, waa ruux Ilaahay xusay, meel cidla ku xusay. Marka Ilaahay cabsidiisa intay ka tambadisay indhihiisa ilin celin waaye, Ilaahay dartiina ilintaa uga timid, iyo min khashyati illaahi tacaala, Ilaahay cabsidiisa. Wa rajulu, nin weeye midka kale, qalbuhu, qalbigiisa, mucallaqun, lagu xiray, bilmasaajidi, masaajidda lagu xiray. Idaa kharaja, markuu baxo, idaa kharaja, markuu baxo, xataa yacuuda, ilaa uu ka soo laabanayo, ilayhi, masjidka. Yacni markii masjidka uu ka baxo ilaa uu kusoo noqonayo, niyaddiisa waxaa weeye markuu baxayaba wakhtigaasaan soo laabanayaabaa niyaddiisa ku jirto. Marka qofka niyaddiisa lagu xiray masaajidana, asigana toddobadaas ka mid yahay. Wa rajulun, rajul, tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqo, fa akhfaaha, qariyey sadaqadii, falam taclam, ayna ogaanin, shimaaluhu, bidixiisa, maa sanacad, waxa ay samaynaysa, yamiinuhu, ilaa yacni maxaa yeelay gacantii bidixda ahayd ayna ogaanin, yacni qarin uu qarinayo darteed waxa ay samaynayso midigtiisa. Hadda waxaa hal maskaxa laga wada maamulaayo, gacantaa midigta waxay bixinayso inay moog tahay yacni gacantii bidixda ahayd ma ahane, yacni qofka bidixdaada fadhiyo midka midigta kaa jira waxa aad siinayso ilaa uusan ogaanin way qofkan bidixda yacni kaa fadhiya ay gacantaa midigta siinayso. Saasaan culummada inoogu fasiri jireen. Marka rajulun wey rajul tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqo, fa akhfaahaa, qariyey, oo falam taclam, aysan ogaanin, shimaaluhu, bidixiisa, maa sanacad, waxay samaynaysa, yamiinuhu, gacantiisa, maa sanacad yamiinuhu, waxay gacantiisa midigta samaynaysa. Wa rajulaani, laba nin, taxaabbaa, isu jeclaaday, fillaahi, Ilaahay darti, fajtamaca, maxabadaas isjacaylkaas Ilaahay darti a ku kulmay, calaa daalika, arrinkaas, waftaraqaa, ku kala tegay, calayhi. Maxabaa markay isu imaadaan maxabada Ilaahay bay ku kulmayaan, waana ku kala tegayaan. Wa rajulu, nin weey, dacathu, ay u yeertay, ay u wacatay, imra'atun, haweeney, daatu jamaalin, qurux u saaxiiba, ilaa nafsihaa, nafteedii iyo macsiya, xumaan bay ugu yeertay. Fa abaa, wuu diiday. Waqaala, wuxuu yidhi: innii aniga akhaafu Allah tacaala, Ilaahay baan ka cabsanayaa, fuxshigan iyo waxaan idigu yeerayso yacni maxay ahaydi ma rabo. Waa islaan qurxan, haddana maxay ahayd xumaan bay ugu yeertay. Naftiisii buu xakameeyey oo macsiyadii buu ka xakameeyey, markaasuu diiday oo wuxuu yidhi: anigu Alla ayaan ka baqayaa.
Wa qaala Abuu Bakrin Sidiiq wuxuu yidhi radia allahu canhu, Allah ka raal noqday: albakhiilu bakhiil laa yakhlu kama marnaado min ixda sabci, toddoba midkood, toddoba waxyaabood lagama waayo qof bakhayla ama mid ka mid a, ilaa an yamuuta inuu dhinto oo fa yarihuhu ay dhaxlaan maalkiisii man yabdulu maalahu, cid yacni maalkiisii waxaa weeye beerdarayso oo meel aan loogu talagelin ku shubto, soo yacni maalkiisa asiga u aruurinayo intuu iskaga dhinto haddana ka dhaxlaan markuu dhinto dad yacni maalkii aan u aabayeelin oo meelay rabaan ku shushubo ku daadaadiya. Wa yunfiquhu ku yacni ku nafaqeeyo oo ku bixiyo ligayri maa amara Allahu tacaala, meel uusan yacni Ilaahay amrin ku daadiyo. Maalkii uu celinayay ee maanta berri baa ka daran uu lahaa, markuu ka dhinto heer uu gaaro marka inay ka dhaxlaan dad noocaas ku sameeyo oo iska daadaadiyo meel aan loogu talagelinna yacni ku bixiyo ay ka dhaxlaan. Oo mase ma ahee yusallit allaahu Ilaahay inuu ku sallado calayhi dushiisa suldaanan jaa'iran, yacni suldaan jaa'ir ah oo madax adag, oo fa ya'khuduhu uu ka qaato maalkii bacda tadliili nafsihi, markuu naftiisa duleeyo oo xabsi iyo yacni markuu geliyo oo rafaadiyo kadib maalkiisina uu ka qaato oo warbax uu ku yidhaahdo. Aw mase ma ahee yuhiija Ilaahay inuu kiciyo shahwatun shahwo, taasoo tufsidu fasaahadisa calayhi dushiisa maalahu maalkiisa. Shahwaa lagu kicin, islaam buu iska jeclaan, markaasaa maxay ahayd xagga wax dhig, xagga dhig, xagga dhig, marka maalkiiba meel daran buu ku shubay. Aw mase mehe yabduu uu u daahiro lahu asiga ra'yun ra'yi fii binaa'in dhismo ah, aw cimaaratin ama camirid ah, fii ardin ardo kharibad kharowday, oo fayadhabu uu tegsiiyo fiihi meeshaas ayada ah oo yacni loo daahiriyey oo arladaas kharowday inuu dhiso, maaluhu maalkiisa uu ku dhiso. Ra'yi baa lagu soo ridi, markaasuu dhihi arladaa meeshaan dhimatay guri ka dhis, markaasuu guri dhis buu geli, meeshii baa suu u dhisay u waxaynay oo bahalkii maalkiisii o dhan halkii buu gelin, meelaan waxba kaga imaanayn aan faa'iido kaga soo noqonayn buu maalkiisii ayuu ku bixinayaa. Aw yusiiba in lagu asiibo lahu asiga nakbatun, yacni cudur oo min nakabaati dunyaa, masiibo oo min nakabaati dunyaa baad odhanaysaa. Aw yusiiba lagu asiibo lahu asiga nakbatun masiibo oo min nakabaati dunyaa, adduunyada masiibooyinkeeda ka mid ah, waan gartay, min gharaqin maashood ah, maalkii oo yacni biyo ka qaado, aw xaraqin yacni gubasho ah, aw saraqatin sariqatin baad dhihi, aw sariqatin xatooye ah oo maalkii laga xado, iyo wamaa ashbaha daalik, wixii intaa shabaho yacni in lagu sallado. Aw yusiibahu inuu asiibo cilatun cudur daa'imatun, yacni daa'im ahoo joogto, yacni xanuun baa lagu ridi, xanuunkaasoo yacni maxay ahayde aanan kaba baxayninba, waan gartay. Fa yunfiqu markaasuu bixin maalahu maalkiisii, waan gartay, fii mudaawaatihaa iyada daaweynteeda, xagga u qaad oo xagga u qaad oo dalkaas markii laga soo daawo looga soo waayo dalka meel kale gee, maalkii waa marka lagu baabi'in. Cillad daa'imayso haddee cillad Ilaahay baa ugu talagalay oo maalkiisii baabi'inaysa baa Ilaahay ku salladaya. Markaasay dadkiina waxay dhihi maadaama uu maal leeyahay bal ha la qaado geeri horteed, geeri in laga fakin kara ha laisku dayo. Aw mase ma ahee yadfinahu inuu duugo fii ardin ardo uu ku duugo, waan gartay, oo min almawaadici mawaadicda ka mid a, meel un arlada ka mida inuu ku duugo, oo fa yansaahu uu hilmaamo oo falaa yajiduhu uusan helin. Bakhayltinimo daraaddeed meel intuu u qodo duur ah inuu ku rido, hadhowna yacni maxay meeshii uu garan waayaba oo saas maalkiisii khadku oga baxo.
Wa qaala Cumar radia allaahu canhu wuxuu yidhi: man kahura daxikuhu, qofkii qosolkiisa uu bato, qalla taybatuhu, xishoodkiisa ayaa yaraado. Waman istakhafa, qofkii fududaysta, binnaasi, dadka oo si yacni liidan oo la dhaqmo, ustikhifa bihi, asna waa la yaraysanayaa. Waan gartay. Waman akhara min shayin, qofkii shay badiyo, curifa bihi, waa loo garanaya. Curifa waa la baran, bihi, shayga asigaha baa lagu baran. Qofkii shay daa'ima, ama wanaag ha ahaado ama xumaan ahaadee, shayga asigaha buu ku caanbixiba oo dadkao dhan ay u aqoonsan. Waman kahura, ruuxii uu bato, kalaamuhu, asiga hadalkiisa, kahura saqaduhu, gefkiisa ayaa badanaya. Waman kahura saqaduhu, qofkii gefkiisa uu batana, qalla xayaahu, xishoodkiisa ayaa yaraanaya. Waman qalla xayaahu, qofku xishoodkiisa uu yaraado, qalla waracuhu, xalaal miirashadiisa ayaa yaraanaysa. Waman qalla waracuhu, qofkii xalaal miirashadiisa ay yaraatana, maata qalbuhu, qalbigiisa ayaa dhimanaya. Wa can Cuthmaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu qaala, inuu yidhi, fii qowli llaahi tacaala, fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa markuu fasirayey, waan gartay, wa kaana, waxaa ahaaday, taxtahu, yacni gidaarka hoostiisa, kansun, kayd oo lahumaa, labadaa yatiinta u sugnaaday. Wa kaana, wuxuu ahaa, abuuhumaa, aabbahoodna, saalixan, mid wanaagsan. Aayaddan markuu fasirayey yuu hadalkan hadda soo socda yuu dhihi doonaa. Marka culummada waxay dhaheen ilaa awowga 10aad way gaarsiiyaan, ilaa awowga toddobaad baa maxaydi mid wanaagsan ahaa. Marka qof wanaagsan oo maxaydi Ilaahay dartii wanaag u sameeyey adduun, in yacni asiga durriyaddiisii Ilaahay ku ilaalinaya ayay culummada u soo qaadan jireen. Daa adigu wanaagsanaato, durriyaddaadii adiga wanaaggaadii in Ilaahay uu ku ilaalinayo. Marka alkanzu, kanziga, lowxun, waa loox buu yidhi, min dahabin, dahab ka samaysan. Wa calayhi, dushiisana, ay lowxu, looxa dushiisa, sabcatu asdurin, toddoba sadar ayaa ku maktuubun, ku qoran. Waa loox dahab ka samaysan, dushiisana toddoba sadar ay ku qoran tahay wuyuu yidhi. Fii axadihimaa, sadarka, sadar macnaha sadarka koobaad wuxuu ahaa oo meesha looxa ku qoran: cajibtu, waxaan la yaabay, liman carafa almowta, qofkii dhimasho gartay, wa huwa yadxaku, haddana iska qoslayo oo yacni aan dhimashadii zaad u samaysanaynin, oo yacni hadduu dhinto kadib wixii aan fici lahaa aan horey usii samaynin. Wacajibtu, waxaan la yaabay, liman carafa addunya, qof adduunyo bartay, waan gartay, faaniyatan, annahaa iyadu faaniyatan, inay tahay mid tegayso, wa huwa asigana yargabu fiiha, jecel inuu iska dhex joogo, haddana iska jecel. Wacajibtu, waxaan la yaabay, liman ruux carafa, bartay oo ogaaday, anna alumuura, umuurta, biaqdaarin, qadare inay dul ahaato, yacni qadar ay ku socoto umuurta, wa huwa asigana, waan gartay, yaqtamu, ka murgoonayo, lilfawaati, waxyaabihii ka tegey. Wacajibtu, waxaan la yaabay, liman ruux carafa alxisaaba, xisaab ogaaday, wa huwa asigana yajmacu maalan, maal kulminayo. Wacajibtu, waxaan la yaabay, liman ruux carafa naara, naar ogaaday oo naar baa jirta la yidhi oo naartii saas maxayday u qiray oo yani u rumeeyey, wa huwa asigana, waan gartay, yudnibu, iska dambaabaya. Wacajibtu, waxaan la yaabay, liman ruux carafa aljannata, janna yacni ogaaday, jannaa jirta inta la yidhi saas uu ogaaday, yaqiinan, si dhab a uu yaqiiniyey wa huwa asigana yastariixu, iska raaxaysanaya, bidunya, adduunyada dhexdeeda, adduunyada iskaga raaxaysanaya. Wacajibtu, waxaan la yaabay, liman carafa shaydaana, qofkii yacni ogaaday shaydaan caduwan inuu yahay, fa adaacahu, haddana iska adeecayo, hoggaanka u dhiibtay. Wa su'ila, waxaa la wariyey, waxaa la weydiiyey, wa su'ila, waxaa la weydiiyey, Caliyun radia allaahu canhu baa waxaa la weydiiyey oo lagu yidhi: maa athqalu min asamaa'i, samada maxaa ka culus? Wamaa awsacu min alardi, arlada maxaa ka waasacsan? Wamaa aghnaa min albaxri, badda maxaa ka qanisan? Wamaa ashaddu min alxajari, dhagax maxaa ka adag? Wamaa axaru min annaar, naar maxaa ka kulul? Wamaa abradu min azamhariirati, min azamhariiri, naarta zamhariiri la yidhahda maxaa ka qabow? Wamaa amaru min asummi, sun maxaa ka qaraar? Faqaala, wuxuu yidhi Caliyun radia allaahu canhu: albuhtaanu, been abuur, cala albaraayaa, waxyaabo beri a lagu been abuur qofka maxay dushiisa laga sheego beri ka yahay, Athqalu min asamaa'i, samada way ka culus tahay. Waalxaqu, xaqa, awsacu, asigaa ka waasacnimo badan, min al ardi, arlada. Xaqa arlada wuu ka waasacsan yahay buu yidhi. Waa gartay. Wa qalbu lqaanici, qalbiga qanacsan, aqnaa, wuu ka qanisan yahay oo wuu ka hodansan yahay, min albaxri, badda. Badda yacnii khayraadkeedu aadka u badan yahay, qalbiga qanacsan ayaa ka qanisan. Wa qalbulmunaafiqi, midka munaafiqa qalbigiisa, ashaddu min alxajari, dhagaxa uu ka adag yahay. Waasuldaanu aljaa'iru, suldaanka jaa'irka ah oo dadka xumaan uu ku sameeyana, axaru min annaari, naarta waa uu ka kulul yahay. Waalxaajatu, xaajo oo ilal, waan gartay, ilala'thami, ila la'iimi dheh, waan gartay. Waalxaajatu ila la'iimi, baahi iyo xaajo yacnii kaa gasho mid xun xaggiisa, mid aan wanaagba sidiisaba laga helayn yaad xaajo oga baahato, dan baa kaa gashay. Abradu, way ka qabowdahay, min azamhariiri, naarta zamhariire la yidhaahdo. Weji gabax weeye, waad wejigunbaa kaaga hallaabi, wax inaba ha yaraata aad ka soo qaadaysana ma leh. Midkaas asiga ah naarta zamhariire la yidhahdo asaa ka qaboowa, waa ciqaab. Wasabru, sabarkana, amaru min asummi, sumta asiga ayaa ka sabarka ayaa sunta ka qaraar waay. Waan gartay. Waqiila, waxaa la yidhi, annamiimatu, dad isku dirka, amaru min asummi, sunta ayadaa ka qaraar. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: addunyaa, adduunyo, daarun, daar wey, man laa daara lahu, qofaan daar lahayn oo aakhara daar ku lahayn bay daar u tahay. Wamaalu man laa maala lahu, qofaan aakhara maal ku lahayn bay maal u tahay. Walahaa ayada yajmacu, waxaa kulmiyay, man laa caqla lahu, qofaan caqli lahayn. Wayastaqilu, waxaa ku mashquulo, bishahwaatihaa, yacni shahwooyinkeedii iyo ladaadkeeda waxaa ku mashquulo, man laa fahma lahu, qofaan fahmaynin. Wa calayhaa, dusheeda, yaxzanu, waxaa u murgo, man laa cilma lahu, qofaan aqoon u lahayn. Walahaa yaxsudu, waxaa xasdo, man laa lubba lahu, qofaan caqli lahayn. Waan garta. Wa ilayhaa yascaa, xaggeeda waxaa u ordo oo raadiyo, man laa yaqiina lahu, qofaan yaqiin lahayn, aan aakhara yaqiinsanayn. Wacan Jaabir waxaa laga wariyey bin Cabdillaahi Alansaariy radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna wuxuu ka wariyey, waan gartay, annahu qaala, rasuulkeenna inuu yidhi: maa zaala Jibriilu, Jibriil kama zuulin, yuusiinii, inuu ii dardaarmayo, biljaari, dariska, xataa danantu, ilaa aan ka maleeyey, annahu waan gartay, sayajcalu lahu, sayajcaluhu, inuu u yeelayo, waan gartay, waarithan, sayajcaluhu, inuu iskaga yeelayo, waarithan, kuwa isdhaxla. Ilaa maxayd aan u maleeyey buu yiri, ugu soo celcelinayay dariska xaqnimadooda iyo xaqa ay dariska isku leeyihiin, ilaa aan u maleeyey inuu yacni maxay u yeelayo, maxay ahayday, inay isdhexlayaanba, kuwa isdhexla iskaga yeelay aan u maleeyey. Wamaa zaala, kama zuulin, yuusiinii, inuu ii dardaarmayo, binnisaa'i, haweenka, xataa danantu, ilaa aan ka maleeyey, annahu, waan gartay, sayuxarimu, inuu yacni xarimayo, dalaaquhunna, furidooda. Ilaa maxayd aan u maleeyey haweenka lamaba furi karay, ilaa uu maxayd inuu ka wada aan u maleeyey ayuu maxayd xaqa haweenka ii dardaarmayo. Wamaa zaala, kama zuulin, yuusiinii, inuu ii dardaarmayo, bilmamluukiina, addoomaha, xataa danantu, ilaa aan ka maleeyey, annahu amar shani yajcalu, inuu u yeelayo, lahum, ayaga, waqtan, waqti, waqtigaasoo yuctaquuna, la xoreynayo, fiihi, dhexdiis. Waqtigaasi waqtigaas hadday gaaraan ha la xoreeyo. Ilaa sidaa maxay inuu ka wada aan u maleeyey ayuu ugu celcelinaya. Wamaa zaala, kama uusan zuulin, Jibriil yuusiinii, inuu ii dardaarmayo, bisiwaaki, cadayga, xataa danantu, ilaa aan ka maleeyay, annahu amri shaani, waan gartay, fariidatun, faral inuu yahay. Wamaa zaala yuusiinii bisalaati, Jibriil kama zuulin salaada inuu ii dardaarmayo, fi ljamaacati, jamaaca dhexdeeda lagu tukado, xataa danantu, ilaa aan ka maleeyay, annahu laa yaqbalu allahu, inuusan Ilaahay aqbalayn, tacaala sirey, salaatan, salaad, ilaa fi ljamaacati, jamaaca dhexdeeda moogi, inaan meel kale lagu aqbalayn ilaa u malay. Wamaa zaala yuusinii Biqiyaami leyli, habeenka yacni qumidiisa iyo istaagiisa iyo cibaadada habeenkii la sameeyey inuu ii dardaarmayo kama zuulin, xataa danantu, ilaa aan u maleeyey, annahu amar yeshaani laa nawma bileyli, habeenka inaysan hurdo jirinba inuu maxay ahayd hadalka u dhigaya ilaa aan ka maleeyey. Wamaa zaala yuusinii bidikri illaahi, ilaahay xuskiisa inuu ii dardaarmayo kama uusan zuulin, xataa danantu, ilaa u maleeyay, annahu amar yeshaani laa yanfacu, ma anfacayo, qowlun qowl ilaa bihi, qowl kale inuusan waxba anfacaynin ilaa aan u maleeyey buu yidhi, ilaa bihi, dikriga ma ogi. Waqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nabigeena wuxuu yidhi: sabcatun, toddoba, laa yanduru ilayhim, ilaahay fiirin maayo, alkhaaliqa. Sabcatun yacni toddobo, laa yanduru, fiirin maayo, ilayhim xaggooda, alkhaaliqu, allaha khaaliqa ah, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Walaa yusakiihim, ma dahirayo. Wayudkhiluhum, wuu gelinaya, annaara, naar ayuu gelinaya. Toddoba nafar ilaahay ma fiirinayo xaggooda maalinta qiyaamo, mana dahirayo, dembigooda yacni kama dahirayo, naarna wuu gelinaya. Midka koowaad waxaa weeye alfaacilu, midka wax sameeyey, iyo walmafcuulu bihi, midka wax lagu sameeyey. Yacni midka waan gartay, Allah mustacaan, waa kuwii xumaanta iska sameynayay. Midka yacni wax xaaraamtaas sameeyey iyo midka lagu sameeyeyba, yacni labadaas ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaasu ka mid yahay wey. Ilaahay uuna fiirinaynin maalinta qiyaamo, aan la dahiraynin, naartana gelayo. Kuwa yacni xumaanta isku sameynaya ayagoon isu bannaanayn isbannaysanayo, midka wax sameynaya kan lagu sameynaya labadu. Wanaakixu biyadihi, midka gacantiisa nikaaxaya oo yacni maxay guursanaya, iska biyo iskaga keenaya. Wanaakixu lbahiimata, midka xoolaha fuulaya oo bahaa'imta fuulaya oo naagaysanaya. Wanaakixu lmar'ati, midka haweeneyda yacni nikaaxaya, min duburihaa, dabadeeda ka nikaaxaya oo gadaal kaga tegaya. Waljaamicu, midka jamaacaya, bayna almar'ati, haweeneyda iyo wa bintihaa, gabadheeda nikaaxaya oo gabadhii iyo hooyadeed isku darsanaya. Wazaani, midka zinaysanayay oo ka zinaysanayay, bixaliilati jaarihi, dariskiisa, yacni gabdhaha dariskiisa ah yuu ka zinaysanaya, ama ninka dariskiisa ah yacni naagtiisii buu u tegayaa, ka zinaysanaya. Walmu'dii, midka dhibaya, jaaruhu, dariskiisa, xataa yalcanuunahu, ilaa ay ka lacnadaan, xataa yalcanahu, ilaa ay ka lacnadaan oo ay dhahaan inkaar Allah ku rido hebel, ilaa ay ka dhahaan, heerkaas u gaarsiiyo midka dariskiisa dhibo. Wa qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nabigeena wuxuu yidhi: ashuhadaau sabcatun, shuhadada waa toddobo, siwa almaqtuuli fii sabiilillah, markii laga soo reebo midka ilaahay waddadiisa lagu dilay. Almabduunu, midka yacni calool xanuunka u dhintay, cudur caloosha ka galay ama calooshoo fadhiisatay owgeed midka u dhintay, shahiidun, shahiid weeyuu yidhi. Walghariiqu, midka maashooday oo biyaha ku haftayna, shahiidun, shahiid weeyuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Wa saaxibu daati aljanbi, midka yacni, allahuma mustacaan, waa barar yacni ku dhaca weeye xoobka wadnaha iyo feeraha, iyo midka xanuunkaa lagu asiibay oo feero xanuun yacni bararkaas yacni uurka looga asiibay, wadnaha iyo feeraha iyo looga asiibay u dhintana, shahiidun, shahiid weeye. Walmadcuunu, midka daacuunka u dhintayna, shahiidun weeye. Walxariiqu, midka gubtay, shahiidun, shahiid weeye. Dab baa maxay hayday guri baa ku gubtay ama baalkigi maxay hayday waaba la gubayba, shahiid wey. Walmayitu, midka dhintay, taxta alhadmi, dumid hoosteeda ku gub yacni ku dhintay, shahiidun, shahiid wey, kii guriga uu ku dumay. Walmar'atu alatii, haweeneydii na waa shahiidad, maatad. Walmar'atu, haweeneydii wey, allatii taasoo maatad dhimatay, min alwilaadati, dhalmo, yacni xag ayadoo canilwilaadati, yacni umul raacdayoo ayadoo markay dhashay yacni halma dhalmadii ku dhimatay, shahiidun, shahiid wey. Marka koox kalaa jirta oo shuhadada lagu tiriyo oo intaanaan ahayn. Asilmi midka macnaha waa gartay.
Kuwo koox ah yuu kitaabka soo guurinaya, hoos uu yacni ku qoraya sharaxa. Waxaa ka mid ah midka maashooday, midka qandhada u saaxiibay, midka la qaniinay, midka bahalka uu cunay, alladii yaftarisuhu sabcu. Waxaa ka mid ah, waan gartay, midka la dilay, almutaraddi baa ka mid ah, midka ceelka dheer macnaha ku dhintay, uu ku dumay wa. Walmayitu calaa firaashihi, midka firaashkiisa iska dhintay fii sabiili illah. Waalmaqtuulu duuna maalihi, waan gartay, aw diinihi aw duuna ahlihi, midka yacni asoo maalkiisa u dagaalamaya ama diintiisa ama ehelkiisa u dagaalamaya la dilay baa ka mid a. Walmayitu fi sijni, midka xabsiga ku dhintay baa ka mid a, waan gartay. Waqad xabasa dulman, asigoo yacni dulmi lagu sameynayo la xabisay. Walmayitu, midka dhintay baa ka mid a, cishqan, jaceyl u dhintay. Walmayitu baa ka mid a kii dhintay wa huwa daalibulcilmi, asigoo daalibulcilmi ah. Way badan yihiin marka. Wa can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhu: xaqun cala alcaaqili, qofka caaqilka waxaa xaq ku ah dushiisa an yakhtaara, inuu doorto, sabcan, toddobo, waan gartay, calaa sabcin, toddoba dushooda inuu ka doorto. Alfaqra, faqra waa inuu doorto, cala alghinaa, hodantinimo inuu ka doorto. Wadullu, dulli iyo daliilnimo iyo hooseyn, waan garta, waa inuu doorto, cala alcizi, sharaftii uu ka doorto. Watawaaduca, tawaaduci inuu doorto wey, waan garta, cala alkibri, kibir uu ka doorto. Waljuuca, baahidii waa inuu doorto, cala ashabici, dheregtii uu ka doorto wey. Walghama, murugtii waa inuu doorto, cala asuruuri, farxaddii uu ka doorto, waan gartay. Wadduuna, hooseyntii waa inuu doorto, cala almurtafici, kor isuqaadiddii uu ka doorto wey. Walmowta, dhimasho waa inuu doorto, cala alxayaati, noloshii uu ka doorto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.